يليق بجلاله وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يقول الله جل وعلا: ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور. وعن إن شاء الله تعالى maanta khudbaddeenna aan ku qaadan doonaa insha Allahu tacaala sabirka iyo islaamka halka uu ka joogo iyo bisha Ramadaan ee barakaysan sida ay noogu rabaynayso ama ay noogu barbaarinayso sabirka. Bisha Ramadaan ee barakaysan waa shahru sabri, waxaa la yidhaha shahru sabr, bishii sabirka ayaa la yidhaahdaa. Sabirku walaalayaal, qofka guushiisa ama liibaantiisa adduunyo iyo ta aakhiro sabirkay ku xidhan tahay. Qofku intaa uu sabro oo uu adkaysto ayaa guushiisa ay ku xidhan tahay, guusha aakhiro iyo tan adduunyadu labaduba. Saa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala sabirka wuxuu ku tilmaamay inuu ka mid yahay arrimaha waaweyn, inuu ka mid yahay buu tilmaamay. Ilaahay wuxuu yidhi: walaman sabara wagafara ina dalika la min casmi alumuur. Qofka sabra oo iska dhaafo wax cafiya, ina dalika la min casmi alumuur. Arrintaasi waxay ka mid tahay arrimaha go'aanka ah ama go'aanka qofka uu ku gaadhayo, qofka qof go'aan la uni uu la yimaado ayay arrimahaasi ay ka mid yihiin. Wuxuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala isagoo ina amraaya sabirka: wasbiruu ina Allaha maca saabiriin. Sabra buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, kuwa sabraan macooda ahaya. Ilaahay uuna amray sabirka inaan sabirno. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dadka saabiriinta macooda yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay ayuu Rabbi tilmaamay subxaana wa tacaala. Maciyadaasi waxa weeye in Ilaahay subxaana wa tacaala dadka saabiriinta ah Ilaahay u hiilinayo oo Ilaahay guul gaadhsiinayo oo arrimahooda ay ka midho keenayaan adduunyo iyo aakhiro labadaba. Ilaahay subxaana wa tacaala sabirka wuxuu ku xidhay oo uu israaciyey Rabbi subxaana wa tacaala sabirka iyo cabsida Ilaahay. Macnaha qofka sabraa waa qof Ilaahay ka baqaayo wey. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: innahu man yattaqi wayasbir fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, qofka Ilaahay ka cabsada oo sabra, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka samafalowga ee muxsiniinta ah Ilaahay ajirkooda ma dayaco. Qofku hadduu Ilaahay ka cabsanayo waa qofka saabirka ee sabraya wey, ee Ilaahay wixii uu ka reebay ka hadhaya ee ka joogsanaya ee ka sabraya, Ilaahay daacadiisana ku sabraya wey. Aayaadka Qur-aanka ee ku soo arooray sabirka iyo fadliga sabirka uu leeyahay aad iyo aad bay u tiro badan yihiin. Marka walaalayaal, bisha Ramadaan ee barakaysan sidee bay sabirka uga qayb qaadanaysaa? Ama darsigan qaaliga ah, akhlaaqdan iyo dhaqankan aadka u qiimaha badan oo sabirka ah oo adkaysiga ah, qofku inuu adkaysto oo qof adkaysila uu noqdo, bishan Ramadaan sidee uga qayb qaadanaysaa? Ama maxaa loogu magacaabayba bishan shahru sabri? Maxaa loogu magacaabay? Rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: shahru sabri, shahru sabri wa halaathatu ayaam min kulli shahrin sawmu dahri. Inuu qofku soomo bisha Ramadaan ee barakaysan, 3 maalmoodna uu ka soomo bil kasta, 3 maalmood uu ka soomo bil kasta, ayaamaha ayaamulbiidka la ydhaha, 13-ka, 14-ka, 15-ka, waxay la mid tahay qof sanadkii oo dhan soomay bay la mid tahay. Walxasanatu bicashri amhaaliha, ilaan halka xasane qofka waxaa loogu dhifanayaa 10 baa loogu dhifanayaa, 10 ayaa loogu dhifanayaa. Marka sanadkii ayay 12-kii bilood waxaa u dhigmaya bishaa Ramadaan soonkeeda iyo inaad bil kasta ka soonto 3 maalmood aad ka soonto. Marka rasuulka sala Allahu calayh wasalam shahru sabri buu yihi, bisha sabirka, shahru sabr, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa magacaasu bixiyey. Waxaa rasuulku sala Allahu calayh wasalam ugu bixiyey bishan shahru sabri, bishani soonka la soomo wuxuu qofka ku rabaynayaa sabirka nuucyadiisii saddexda ahaa. Sabirku saddex buu kala baxaa: in lagu sabro Ilaahay daacadiisa, in lagu sabro Ilaahay subxaana wa tacaala qadihiisa iyo qadarkiisa, iyo in laga sabro macsiyada, in laga sabro. Saddexdaabuu sabirku u kala baxaa. Soonka markaa qofka muslimka uu sooman yahay, qofka sooman ee muslimka ee afxidhay ee bishaa Ramadaan soomay, Saddexdii nuuc ee sabirkaba qofkaasi uu la yimiday oo naftiisiibuu ku rabeeyey oo uu ku barbaariyey oo uu qabadsiiyey oo uu ku leyliyey. Sabirku nuuca koowaad ee ah asabru cala daaca, qofka saa'imka ee soomani uu sooman yahi. Soonku waa min afdali alcibaadaat wa afdali alqurubaat, waxyaabaha Ilaahi subxaana wa tacaala loogu dhowaado ee ugu fadliga badan ayuu ka mid yahay soonku. Marka qofka saa'imkiihi wuu sooman yahay oo habeenkiibuu isku taagayaa salaaddii taraawiixda iyo tahajudkiibuu u kacayaa, qur-aankiibuu akhrisanayaa, Ilaahay buu xusayaa subxaana wa tacaala oo tasbiix iyo takbiir buu la imanayaa, Ilaahay buu dembi dhaaf weydiisanayaa, samafal iyo biri buu la imanayaayo waxbuu bixinayaa. Marka bishan Ramadaan soonkeedu wuxuu qofka ku rabaynayaa daacada, inuu daacadii u adkaysto, inuu daacadii u adkaysto. Waxaana markaa taa darsi ugu filan inuu soonkii inuu ku adkaysanayo qofku, oo waagu markaa uu dilaacay ilaa intaa qoraxdu ay ka dhacayso au afxidhnaanayo, oo wixii Ilaahay au ka reebay au qofkaasi ka hadhayo, isagoo biyihii u baahan ayuu muxuu ahaa iska daynaya. Daacadiibuu ku sabraya, daacadii ayuu ku sabraya oo ku adkaysanaya dhibtii kusoo gaadhaysa. Soonku wuxuu leeyahay asabru can ilmacsiya, macsiyadii oo laga sabro, macsiyadii oo laga sabro. Qofka saa'imka ah ee sooman waxyaaba ayaa laga xarimo oo la yidhi waxyaabaha iska ilaali, waxa cunin baa la yidhi, waxa cabbin baa la yidhi. Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri. Waxaa la yidhi wax iska cuna oo wax iska cabba habeenkii ilaa waagu au ka dilaacayo. Markuu waagu dilaaca joojiya ilaa qoraxdu intaa ka dhacayso. Marka qofka waxyaabihii laga reebay ee laga xarimay isagoo naftiisu ay u baahan tahay, isagoo qofku ooman oo haraadan ayuu biyihii ayuu ka sabrayaa oo uu ka adkaysanaya, isagoo gaajoonaya ayuu cuntadii ka adkaysanaya, waxyaabihii soonka burinaya oo dhan ayuu naftiisii ka joojinaya, naftiisiibuu ka joojinaya. Marka qofkaasi wuxuu ka sabray macsiyadiibuu ka sabray qofkaasi. Waxaa kaloo ka sabraya qofka soomani afkii xun inuu afkiisa waxun kaga hadlo, ama uu ficil xun sameeyo, ama hadal xun uu ku hadlo ayuu ka sabraya. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: man lam yadac qawla zuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofku haddii auna ka tegin hadalka beenta ah iyo isku dirka iyo namiimnimada iyo been abuuradka, qofku hadduuna daynin, Ilaahay subxaana wa tacaala dan uma leh cuntada iyo cabbitaanka u daayey. Marka qofkii muslimka ahaa ee soomanaa wuxuu ka sabrayaa, wuxuu ka sabrayaa oo uu ka adkaysanayaa oo naftiisa uu ka joojinayaa wixii Ilaahay xarimay oo dhan buu ka joogsanaya. Ama ha noqdo wax lagu hadlo, ama ha noqdo wax ficil oo la sameeyo, nuucuu doonaba ha noqdee. Marka waxa weeye wuxuu ka sabray qofkaasi macsiyadii, siduu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam: faida kaana sawmu yowmi axadikum, markaa midkiin sooman yahay, falaa yarfuth walaa yaskhab, ayuunan hadal xun ku hadlin, ayuuna qayliyin oo laqwi iyo hadal bilaa macni ayuuna ku hadlin, inuu iska qaylqayliyin. Haddii au markaa qof au caayo ama au la dagaalamo, falyaqul innii saa'im, falyaqul innii imru'un saa'im, ha yidhaahda buu nabigu yuhi calayhi salaatu wasalaam, anigu waxaan ahay qof sooman baan ahay, anigu waan soomanahay. Qofka saa'imka ee soomanna dhaqankiisu maaha inuu qof caayo, inuu qof agafalgaadeeyo, inuu qof muslima dhibo, dhaqankiisa maaha. Anigu kula tirsan maayo oo haddaad i caayaysa ku caayi maayo, haddaad i aflagaadaynaysa aniguna kula afxumaan maayo, saas buu odhanaya. Falyaqul innii saa'im fain shaa. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu alay wasalam, hadduu qof caayo ama uu la dagaalamaba ha yidhahdo war anigu waan soomanahay, haddaad dagaalamaysana anigu kula dagaalami maayo. Marka sabir weeyi, uu ka sabrayaa. Markaa isagoo qofkan u jawaabi kara ayuu naftiisii xakamaynaya, uu qabanaya, uu soo joojinaya, hadalkii xunaa buu ka joojinaya, gacantiisii au qaadi lahaa ee qofka la dagaalamaya au qaadi lahaa ayuu laabayaa. Waa sabir weeyi, wuxuu ka sabrayaa qofkaasi markaa macsiyadii buu ka sabrayaa. Markaa soonku wuxuu inagu rabaynayaa oo inagu barbaarinayaa inaan macsiyada ka sabirno, oo macsiyada qofka uu ka joogsado oo uu ka adkaysto macsiyada, macsiyada uu ka adkaysto oo naftiisa uu ka xakameeyo, uu ka soo joojiyo. Sabirku wuxuu ina barayaa nuuca saddexaad ee sabirka oo ah asabru calaa qadaa'i illaahi wa qadarih, In lagu sabro Ilaahay subxaana wa tacaala qadihiisa iyo qadarkiisa, in lagu sabro waxyaabaha Ilaahay uu keenay ee masaa'ibta ah, in qofka uu ku sabro. Qofku wuu xanuunsanaya, caafimaadkiisiibuu waayaya, cuudkiisiibuu waayaya, carruurtiisiibuu waayaya. Waxa weeyaan ee dhibaataa qofka helaysa, inuu qofku sabro markaayo Ilaahay waxa uu qadaray inuu ku sabro qofku, oo uu idhaahdo qadar Allah wamaa shaaa facal. Ilaahay baa qadaray, Ilaahay baa keenay, inuu qofku Ilaahay usoo noqdo, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inuu qofku soo laabto oo Ilaahay subxaana wa tacaala u soo noqdo oo au garto waxaan Ilaahay inuu keenay. Siduu nabigu yihi sala Allahu caleyh wasalam: waclam ana maa asaabaka lam yakun liyukhti'ak wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibak. Waxaad ogaataa waxa kugu dhacay marna inuuna ku seegeen, waxa ku seegee ku garab marayna marnaba inuuna kugu dhaceen. Sidaa ogow oo iska ilaali marka walwalka iyo walbahaarka iyo hadalka ku yacni bille iyo haddaan saa yeeli lahaa iyo waxa la midka ah, iska dhowro oo iska ilaali. Marka soonku wuxuu ina barayaa inaan ku sabirno Ilaahay qadiis iyo qadarkiisa, inaan ku sabirno ina baraya. Soonka waxaa ku jira markaa sabir lagu sabrayo dhibta Ilaahay, yani waxa weeyaan ku soo gaadhay ee Ilaahay dartii kuu soo gaadhay inaad ku sabirto. Maxaa soo gaadhaya qofka muslimka ee saa'imkaa? Waxaa soo gaadhaya haraad, wuu haraadaya, wuu daalaya, wuu gaajoonaya, tacab baa soo gaadhaya iyo daal baa qofka soo gaadhaya. Tacabkaa soo gaadhaya iyo daalka iyo haraadka iyo maxaanku dhahdaa gaajada ayuu ku sabrayaa. Wuxuu ku sabrayaa xanuunkeeduu ku sabraya. Taasi waxay baraysaa marka xanuunka Ilaahay qadiis iyo qadarkiisu leeyahay inuu qofku u adkaysto. Xanuun buu leeyahay. Marka qofka dhibaata ay ku dhacdo ama arrini ay muxuu ahaa masiibi ay hesho, inuu qofku soo laabto oo Ilaahay subxaana wa tacaala u soo noqdo, Ilaahay cuskado. Walaalayaal, sabirku waxa weeye waa akhlaaq aad iyo aad u qiimo badan weeye. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ina amray inaan u kaalmaysanno Ilaahay daacadiisa. Sabirku wuxuu kugu kaalmaynayaa inaad daacada Ilaahay gudato. Saa darteed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bialsabri waasalaa ina Allaha maca saabiriin. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyow, kaalmaysta sabirka iyo salaada. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka saabiriintuu macooda yahay. Kaalmaystaa la yidhi, sabirka kaalmaysta. Sabir hadduuna qofku jirin, hadduuna lahayn, cibaado ma gudan karo. Cibaadadu sabir baa u baahan tahay. Saa darteed baa Xasanulbasri raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: alsabru min aliimaan ka mansilati alra'si min aljasad. Wuxuu yidhi sabirku wuxuu ka joogaa iimaanka halka madaxu ka joogo jidhka intiisa kale. Qofka haddii madaxa laga jaro, qofkaasi ma jiro, qof nool maaha haddii madaxa qofka laga gooyo. Haddii markaa qofka uu sabir waayana, iimaan meeshaa ma yaallo. Waayo iimaanku wuxuu u baahan yahay sabir buu u baahan yahay, sabir buu u baahan yahay inaad dhibaatada iimaanka kugu soo gaadhaysa aad u sabirto, ku sabirto, daacada Ilaahay inaad ku sabirto, macsiyada inaad ka sabirto, qadaha iyo qadarka Ilaahay inaad ku sabirto. Diintu kama soo hadhaysa sabir. Saa darteed baa Ilaahay leeyahy: wastaciinuu bisabri wasalaa ina Allaha maca saabiriin, wastaciinuu bisabri wasalaa wa inaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Saas buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam isagoo arrintaa inoo bayaaminaya sabirku, yacni dowrka uu ka qaadanayo cibaadada qofka uu gudanayo, dowrka sabirka uu ku leeyahay iyo dowrka uu ku leeyahay macsiyada inuu qofku ka sabro, isagoo nabigu tilmaamaya wuxuu yidhi: xufat innaaru bishahawaat wa xufat iljannatu bilmakaarih. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam: naarta waxa lagu dayray waxa ay naftu jeceshahay ayaa lagu dayray. Naarta waxaa ku dayran shahawaatu nafs, wax kastoo ay naftaadu jeceshahay ayaa naarta ku dayran. Haddii aad markaa wixii ku dayrnaa naarta oo naftaaduna ay jeclayd haddaad samayso, naartii baad galaysaa. Wa xufat aljannatu bilmakaarih, jannadana waxaa ku dayran waxyaabaha naftaadu ay kahanayso oo naftaadu ayna jeclayn oo culayska ku ah ayaa jannadana ku dayran. Waxaa naftaadu ay kahanayso haddaad ku sabirto oo naftaad ku qasabto oo nafta oggolaysiiso oo aad samayso, jannaad galaysaa. Wixii naarta ku dayrnaa ee naftaadu ay jeclayd Haddaad ka sabri weydood ka adkaysan weydo oo naftaadii aad adeecdo oo waxay kuugu yeedhaysay aad yeesho oo wixii naarta ku dayrnaayee naftaadu ay jeclayd aad samaysana, naar baad galaysaa. Macnaha waxa weeyaan wasiilada qofka uu ku gaadhaya naarna waa wasiilo macaan oo nafta u macaan, nafta u macaan oo naftu ay jeceshahay, inay maqashay jeceshahay, inay aragtay jeceshahay, inay cuntay jeceshahay, inay boobtay jeceshahay. Waa dariiq naftu ay jeceshahay oo xataa aanan u baahnayn nafta in la yidhaahdo dariiqan mar, iyadaa jecelba. Dariiqaa haddaad martana oo aad ka adkaysan weydana naar buu ku geynayaa. Dariiqan adag ee naftu ay ka soo joogsanayso ee u baahan nafta in lagu qasbo oo nafta la oggolaysiiyo, dariiqaana haddaad qaaddo oo naftaadii aad barto, jannaad ku galaysaa. Waxaa ku dayran jannada cibaadadii baa ku dayrantay. Cibaadadii waxay u baahan tahay sabir bay u baahan tahay, soom baa ku dayran, salaad baa ku dayran, sadaqad baa ku dayran, waxaa ku dayran inaad kalimatu tayiba, hadal wanaagsan baa ku dayran, inaad kelmad wanaagsan tidhaahdo. Ixsaankii iyo samafalkii oo dhan ayaa jannada ku dayran. Naarna waxaa ku dayran caydii, aflagaadadii, boobkii, dhicii, booligii, khiyaamadii, qabyaaladii, qaadkii, qiiqii, bele oo dhan baa ku dayran oo waxaasoo dhan baa intuu ku kaxeeyo naartii ku gelinayay. Dariiqaasina markaa waa dariiqii halkaa ku marinayay weeye, halkaasuu ku marinaya, naftuna ay jeceshahay. Walaalayaal, bishan Ramadaan ee barakaysan haddii darsiga ayna siinaysa uu yahay sabir iyo adkaysi, waa inuu qofku isweydiiyo oo naftaada waxaad uga taag laadahay horta waa maxay? Qofba waxbuu ku ibtilaysan yahi, qofba waxbuu ku imtixaaman yahi. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood oo salaada tukada in jamac iyo jamacaadkii ayna imanayn oo salaada guryaha ay ku tukadaan, sida haweenka raggii, ilaan raggu waa inay jamaca yimaadaane. Waxaa laga yaabaa inuu guriga ku tukanayo oo islaantiisii ama hooyadii inuu masallada iska agdhiganayo. Dumarka unbaa la ogol yahay guryaha inay ku tukadaan, laakiin ragga waajib bay ku tahay inay masjidka yimaadaan, jamaca inuu ka soo qayb galo. Culimmada kuwa ugu yacni nuruuro badan ayaa waxay yidhahdeen waa sunno mu'akada sida shaaficiyadoo kale, laakiin axaadiid baa soo aroortay saxiixa oo si sariixa u tilmaamaysa jamaca in laga soo qayb galay inay waajib tahay. Hadduu rasuulku diiday nin indhala oon waxba arkaynin, haddii uu rasuulku sala allahu calay wasalam yidhi aadaankama maqasha, haa, haddaa ajiib buu yidhi, masaajidka teg, ciduun cid ku hagta dee markaa waa inuu in cid hagta raadsada dee. Marka nin indhalaa baa rasuulku u oggolaan waayey, maxaad u malaynaysaa marka haddii markaa ay arrintaasi jirto bisha Ramadaan ee barakaysan? Bal waxaad isku daydaa inaad naftaada oggolaysiiso oo aad ku sabirsiiso inay jamaca iyo jamacaad ka qayb gasho, haddeedna naftaada aad halkaa kaga hayso oo aad oggolaysiiso, bal taa ku dadaal. Haddii afkaaga waxa weeyaan aad isleedahay alla ilaahay wallaahi waxa ugu daraneed naar ku gali waa afkaaga, waad dacaayad badan tahay, waad aflagaado badan tahay, afkaaga dadka kama dhigtid, waad is og tahay, ilaan qof kasti ceebtiisa og yahay. Dee naftaadii qabo, carabkaagii qabo, carabkaagii qabo. Rasuulku wuxuu uhi sala allahu calayh wasalam: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Xadiidku saas buu ahaa. Qofka Ilaah iyo rasuulkiisa rumeeyey wax wanaagsana ku hadloo khayra ama ha aamuso. Bal carabkaaga waxaad isku daydaa inaad xakamayso bisha Ramadaan ee barakaysan, inaanad cidna waxa weeyaan aflagaadayn, dacaayadda iska dayso, aflagaadada iska dayso, yacni waxa weeyaan waxyaabaha noocaasa ee aad samayn jirtay aad iska dayso, ama aad kuba hadlaysay ama idaacada aad ka sheegaysay ama waxyaabahan la ydhaha baraha bulshada aad ku qori jirtay, aflagaadada iyo cayda aad ku qori jirtay, tiifiyada aad ka hadli jirtay, bal wixii inaad iska daysa isku day. Haddaad ku ibtilaysnayd qaadka iyo qiiqa, sigaarka iyo jaadka, haddaad ku ibtilaysnayd, bishan Ramadaan waa fursaddii aad ku joojin lahayd weeye, fursaddii aad ku joojin lahayd weeye. Waxaa jira dad ku ibtilaysan oo ku imtixaaman, Ilaahay ha ka caafiyo, waan u ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala, yaan uga baryaynaa Ilahay inuu horta ka caafiyo, oo waa dadkeennii oo ku ibtilaysan weeye. Waana aafo maanta ina haysata oo bulshada haysata weeyaan qaadku. Lacagtii aan haysanay qaad baa yaa qaatay, qaad baa qaatay, meel la tega la garan maayo. Boqolaal kun oo dollar baa maalin kasta halkaa maraysa oo qaad lagu cunayaa. Waxaa laga yaabaa qofka inuu iska qayilayo isagoo xaafaddiisii iyo reerkii oo mas-uulka ka ahaa aanan waxba siinin, biil siinin, carruurka wax kama warhayo.
Oo xaaskiisii kama warhayo, oo xataa si ay og yihiin qaarkood ma yaqaanaan carruurtooda. Carruurtu si alle si ay og yihiin ma yaqaanaan. Kuwa jaadka daaya markaas bay ogaadaanoo waagu dabadooda ka baryaa. Xataa carruurta tiradeeda inuu garan waayaa laga yaabaa ninka jaadka cuni, waayo waxa weeyaan marna u hurdaa carruurta, waxa weeyaan marnaba ma soo gaadhayaba dee. Maruu qayal ayaa uu maqan yahay, marna way isagoo hurda ayay carruurtu soconayaan oo iskuullada iyo madarasadaha tegayaan. Maalintiina uu maqan yahay oo qayil buu ku maqan yahay. Marka carruurta maba garanayaba, xataa magacdoodii kala garan maayo. Marka jaadkii dad badan buu dishooday. Dad aan dhimanna noolayn baa jira, dad aan dhimanna noolayn oo baalkaasi meel baas mariyey ayaa jira. Marka qofkaasi waa inuu waxa weeyaan bishaa Ramadaan ee barakaysan Ilaahayna baryo, Ilaahay weydiisto Ilahay inuu ka caafiyo, go'aan gaadha. Marka bishan Ramadaan waxaa la yidhahdaa waa shahru alcasiima, waa bishii go'aanka la qaadanayey, waa bishii la yani waxa weeyaan qofku au sabirka baranayay wey. Haddii waaga dilaaciisii ilaa intay qorraxdu ka dhacaysay haddaad afxidhnayd oo aad soontay oo aad qaadkii daysay ood sigaarkii daysay, sowma ogid inaad dayn karto? Inaad dayn karto sowma ogid? Waad dayn kartaa, waad dayn kartaa. Waxaana meeshaa ka baxaya waxyaabaha waswaaska ahee shaydaanku uu dadka ugu sheekeeyo oo odhanaya haddii uu qofku qaadka daayo uu xanuunsanaya, xanuun baa helay. Ama waxa weeyaan waxaan qaarkood aaminsan yihiinba kaadshiba maayo, kaadiduba ka iman mayso, oo markaan anigu jaadka cuno unbaan kaadshaabay qaar odhanaya, markaa unbaan masqusha galaa. Waa khiyaali, waa qofkii oo jirhkiisii iyo dhiiggiisii caadiga u shaqaynayay unbaa uu khalkhaliya. Waxaan wax kale maaha, wax kale qofkan kuma dhicin. Marka waxaa loo baahan yahay inuu waxoogaa adkaysto, uu sabro, kadibna uu go'aan qaato oo habeenkiina uu masaajidda yimaad, qur-aanka akhristo, taraawiixda tukado, tahajudka u soo kaco, asxaabtii xunaydna uu iska ilaaliyo. Qof kuwii majliska waa inuuna ka ag wareegin, waayo rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: alrajulu calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku saaxiibkiibuu diintiisa leeyahay, saaxiibkaabaa diintiisa leedahay. Haddii yani la doono in adiga lagu ogaado dhaqankaaga, diintaada, caqligaaga, dadnimadaada, akhlaaqdaada, saaxiibkaabaa la eegaya, saaxiibkaabaa laga akhrisanaya. Qofka aad raacdo uunbaa la akhrisanaya, waa lagu yaqaanaa markaa. Waayo shimbirba shimbirkiisuu la duulaa. Haddaad hataa aaminsan tahay inaad ka cilmi badan tahay, ka aqoon badan tahay, ka garaad badan tahay, waxba kama jiraan. Isagaa kula dhaadhacaya oo kula daadegaya. Ninkii shaacirkii wuxuu yidhi: cadwa albaliidi, cadwa albaliidi ila aljaliidi sariicatun kaljamri yuudacu fi ramaadi fayakhmadu. Wuxuu yidhi doqonnimadu sida ay u gudub, qofka doqonkii sidaa doqonnimada u qabadsiiyo ka xoogga ee garaadka leh, yaa waa mid aad u degdega buu yani si xoog waa la isqabadsiiyaa doqonnimada, waa la isqabadsiiyaa doqonnimada, waa la isqabadsiiyaa iyo caqli xumada. Marka waxa weeyaan wuu ku qabadsiinayaa qofkan, saaxiibkaabaad markaa ayaad la mid noqonaysaa siduu yahay. Marka waxaan leeyahay walaalayaalo, waa fursad runtii aad u qaaliya wey, waa fursad dad badan buu Ilaahay subxaana wa tacaala ou kaga caafiyaa bisha Ramadaan baalkaas. Waa aafo wey, aafo ummaddii baabi'isay weeye, isagiiyo sigaarkuba. Sigaarkuna waxa weeyaan waa xanuun khatar ah oo dilaaca. Labaduba waxa weeyaan adraar iyo dhibaatooyin bay leeyihiin caafimaad iyo dhibaatooyin bulshada ay ku hayaan iyo bulsho iyo dhibaatooyin dhaqaale, intaba way leeyihiin. Dhaqaale ahaan bay noo baabi'inayaan oo caafimaad ahaan bay noo baabi'inayaan oo bulshadii bay akhlaaqdii bulshada baaba'aysa. Waad ogtihiinoo qaadku iminka wuxuu noqday ceelalyada khamrada. Miis kastaoo khamro lagu iibiyo sida badanka ah, khamradiina way hoos taallaa iyo xashiishadii, xashiishadii iyo khamradiibaa miisaska hoos yaalla. Markaas baa qofka loo raacinaya oo halkaabaa lagu iibinaya oo lagu xidhxidhaya. Qofkii inuu jaad iibinayo unbaa la moodaya. Iminka waxay gaadhay xataa khamradii in miyigii lagu cabo, miyigii meelaha qaarkood weliba aad bay uga sii badan tahay in miyiga lagu cabo. Innaka magaalooyinkay ku badan tahay, laakiin gobollada qaarkood miyigii bay gashay. Oo waxaa lai sheegaya reemiyi odhanaya markuu gaadhi arkaan, biyihii kullaama wadaa ma haysaa? Waa reemiyi, waa niman reemiyi oo geel jira ayaa waddada joogsanaya. Marka waa waxyaaba yani waxa weya fasahaad badan baa jira. Xashiishadii baa badan innaka oo lagu iibinaya magaalada oo aad u tiro badan. Marka sigaarka iyo qaadku labaduba waxay hor socdaan oon laga waayaynin maandooriyihii kale dabada ku wataan, bulshadii bay baabi'inayaan. Waxa weeyaan walaalayaal, War bishaa Rabadaan ee barakaysan, haddaad khamiis cuni jirtay kow dheh, iyo haddaad maalin kasta cuni jirtay, iyo hadduu kula baaba'ayba oo maalin kasta aad cunto, Ilaahay uga toobadkeena baalkaas. Waa fasaad weeye. Wuxuu keenayaa in waxa weeyaan daacadii Ilaahay kaa mashquuliya, sida Ilaahay leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalazlaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuh inama yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa fi alkhamri waalmaysir wayasudakum can dikri illahi wa can asalaa fahal antum muntahuun. Intii khamradu lahayd bau leeyahay, inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa. Ilaahay khamrada waxyaabaha uu ku tilmaamay ay leedahay waxaa ka mid a, waxay keenaysaa buu Rabbi yidhi collaytan, inay dadkii collaytamaan, inay isdilaan ayay keenaysaa. Taabay sahlaysaa. Qofku markuu khamrada cabo oo maankiisa iyo miirkiisa uu tego, waxba ma dhaafayo, wax alla waxa uu dhaafaya ma jiro. Jaadka waad ogtihiin, meelaha qabyaaladda iyo isku dirka iyo masiibadoo dhan ee ka socoto waa majaalista qaadka weeye. Shar aanan majaalistaa laga soo alkumin oon laga soo aloosin oo bulshada helaa ma jiraba. Halkaabaa laga soo bilaabaa. Waxay idhahdeen hebel baa u qayilay, waa loo qayilay. Qayilkiibay caqli ka dhigeen, wax qof caqli leh uu mirqaamay iyo uu qayilay, muxuu qayilay? Yacni waxa mu'aamaraad iyo shirqool buu halkaa ka soo daberay wey, shirqool buu halkaa ka soo sameeyey. Inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa fi alkhamri waalmaysir wayasudakum can dikri illahi wa can asalaa. Waxaa kaloo iniga joojinaysaa buu Rabbi leeyahay khamrada iyo maandooriyuhu wuxuu niga hor joogsanayaa Ilaahay xuskiisa iyo salaadda. Salaaddii baa laga mashquulayaa. Dadka qaadka cunaa badanka salaadda waxa weeyaan jamac iyo jamacaad laguma yaqaano. Waxaa laga yaabaa inuu duhurkii u fadhiisto oo casarkii fadhiyo oo maqribkii fadhiyo oo cishaa'igii fadhiyo oo kowda ama labada u soo kaco, kadibna uu yidhahdo shantii salaadood baan isku daray. Shantii salaadoodba, shan salaadood oo la isku daray halkay diinta kaga taala oo hal mar la tukado? Hal shantiiba inuu dabada u qabto, duhurkii, casarkii, maqrib, ilaa waa nin mirqaansan oo war isku hayni, shantiiba isdaba dhigaya. Qaarkoodna markay jaadka soo cunaan wuuba gebigiisuba u dhaqdhaqaaqayaaba. Markaa muxuu salaad tukan qof mirqaansan oo waxa weeyaan waxa qandhuufan ku jirin tufaya, tufatufadaya oo wada dhaqdhaqaaqaya oo faraha fiiqfiiqaya oo duulduulaya ayaa salaaddii galaya. Warba uma haya waxa uu tukaday, warba uma hayaba. Salaadda waxaa la rabaa in lagu khushuuca, soomaa? Khushuucdii aawe? Aw kan maqanba, qofkii uu maqan yahaybe, waxyaaba kaluu dhisayaaba. Marka waxa weeye kan tukanayina salaadiisu dee khalkhal ka bixi mayso, kan salaaddii baa uu ka geeyeyna dee uba haleeyeyba. Walaalayaal, waxaan arrinta ugu fogaanaya wax kale maaha, waa marad ina haysta wey, mushkila ina haysata weeye, balaayo ina haysata weeye. Waxyaabaha ugu daran ee maanta ina haysto qaadku ka mid yahay, ee bulshadeenna ragaadiya baabiiya, dhaqaaleheenii tirtiray ayuu ka mid yahay. Maalinta qaadku joogsada waa idinka arkay maqaaxyaha cuntada lagu kariyo 6da habeennimo ama 7da waa habeenkii xalay ay tageen inaad cunto ka hesho, waayo way isxasuusanayaan, lacagtii bay maqaaxyaha la wada galayaan. Maqaaxiyaha waxaad arkaysaa maryaha loo laabo oo laleeyahay maanta casha ma jirta caawa. Waayo maxaa jiray? Dhulka caawa bilaa qaad ahaa baa lagu odhanaya, qaad ma jirin maanta. Lacagtii baa waddanka gashay, huteeladii oo dhan bay lacagtii galaysaa, dukaanadii baa la camirayaa, lacagtii baa qofkii cunaya, ilaa raashin buu siisanaya. Yacni eega eega dhaqaalahaasi halkuu maraa, marka kale halkuu maraa? Waxa weeyaan waa ka meelaha hudaha lagula wada jiro, hudaha lagula jiraa, halkaabaa lagu ridqayaa. Oo markaas baa weliba markuu inta hore cunay in kalu ku daraya, ilaan mirqaankii baan meeshii gaadhin, markaas buu leeyahay in kale ii keen, kuwa kale. Soo ma arkaysa ijabane iyo maxaan ku dhahdaa kii mirqaanka, biyo raacis, qarxis, masiibo, balaayo oo dhan buu raacinaya. Ugu dambaynta markaa waxa weeyaan qofkii isagoo duulayo waxa weeye marka dambe waagu dabadiis ka baryay. Marka waxa weeye adeerayaalo, waxa weeyaan iyo walaalayaal dhammaanba, Ilaahay aan baalka aan uga soo noqonno. War waa aafo weeye. Haddii ay maanta ragaalkaa gacanta ka taagi lahayn, wallahi waan u ducaynaynaa. Rag hore halkan gacmaha ka taagaa jira oo Ilaahay waa la barinay oo aan dibba ugu soo noqonba oo Ilaahay ka caafiyey. Haddaad gacanta taagi weydana haba taagini, laakiin go'aan gaadh, go'aan hoosta go'aan ka gaadh. Maa sha Allah, Ilaahay khayr ha ku siiyo, jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiik, Ilaahay ku barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala beladaa inuu inaga caafiyo, Ilaahay dadkeenna inuu ka caafiyo, Ilaahay danteenna Ilaahay inuu ina garansiiyo, Ilaahay na asturo adduun iyo aakhiraba. Ilaahay na astur. Ma aha ceebahaan sheegayno Waa uun maaha wiirsi maaha, wallaahi waa ceebo waxa weeyaan jiro oo ina wada haysta weeye. Maaha keligii ma haystaane, bulshadii bay haystaan, bulshadii bay haysataa. Ilaahay naga caafiyo. Allahuma astur cuyuubana. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Ilaahay muslimiinta intii dhiban Ilaahay dhibtaa ka qaado, inta cudran Ilaahay caafiyo, inta walwal iyo walbahaar iyo mushkila haysata Ilaahay ha ka qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala bishaa Ramadaan ee barakaysan kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala naar ka xoreey Ilaahay naga dhigo. Ilaahay cirka roob khayr qaba Ilaahay subxaana wa tacaala inooga keeno. Ilaahay kulaylka inaga soo qaboojiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annaar.